Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa dagaal culus oo ka socda gobolka Hiiraan. Waxaan falanqeyn doonaa dagaalkaasi iyo meesha guulaha ay gaareen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo dagaal weyn la galay kooxda AS. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalada shalay meelaha ay ka dhaceen ee SSC Khaatumo iyo Somaliland, xaalka oo faraha ka baxay ayadana isku gudbi doonaa. Cagjar oo la sheegayo ninka lagu bedelayo, maxaa ka jiro inay sax tahay? Ninkan Jamaal Bakar la yidhaahdo waa nin noocee ah? Ayadana waa falanqeyn doonaa. Iyo xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya khilaafkeeda oo cirka sii galay, dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in wadahadal u socdo ayaga iyo Kenya oo ay ugu dan leeyihiin arrinta Axmed Madoobe inay markaasi go-aan ka gaaraan. Waa mahadsantii barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Waxaa barnaamijka kula sugan saaxiibka Frogod oo raba wax badan arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Frogod, marka hore barnaamij kusoo dhawow.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u dhow yaan u dhowahay, waadna mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan ku horumarno dagaal culusa ka socda gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ilaa 9 deegaan ayay shalay iyo maanta iyo doraad ay qabsadeen. Xaaladaha deegaanada ay qabsadeen waxaa kamid ah Jicibow iyo Beeryabaal ilaa iyo aagga markaasi maxaa la yidhaha Buulo Burte ee tuulooyinka hoostago dhan ay gacanta ku dhigeen. Haddana waxay ku dhow yihiin leeyahay deegaanka Wabxo oo halkaasoo markaasi laga bixi doono Shabeellaha Dhexe, lagana bilaabi doono gobol Galguduud. Ciidamada saayida u dagaalamayna xabadda waad arkaysay, maxay kula tahay?
Horta niyo barnaamijkan waa barnaamij aada u fiican weeye, waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed oo idil ay soo dhaweynayso mar haddii kooxihii ka dhurdurdurdaynayay koonfurta Soomaaliya si weyn loola dagaalamayo. Waxaan u malaynayaa dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna in ay wax ka barteen dagaalkii hore ee deegaanada laftigiisu intii laga bilaabay ilaa iyo maxaan ku dhahaa Galcad iyo gobolada Galgaduud oo idil inta yar ay kaga soo hadheen magaalada Ceelbuur ee lalahaa Ceelbuur baa gacanta lagu dhigayaa. Dagaalka waxaa fashiliyey wadamo fara badan baa fashiliyey, dowladda rag loo adeegsaday baa fashiliyey, Imaaraadka ka mid ahaa wixii fashiliyey, Itoobiyaanka ka mid ahaa, dad fara badan oo maxaan ku dhahay ganacsata oo la shaqaysta kooxahan baa fashiliyey dagaalka. Marka qiimihii hore aad buu u wanaagsanaa. Marka anigu waxaan leeyahay dowladdu dadaal iyo cashir bay ka baratay kooxihii hore markii lala dagaalamayey deegaanada dagaalkii ka bilaabmay. Marka waxaan leeyahay dagaalkii waagii hore oo kale yuusan noqonin. Dagaalka qayb ahaan waxaa fashiliyey ninka lagu magacaabo Gooniyow, ninkii lagu magacaabi jiray markii xilka qaadis lagu sameeyey, ninkii la odhan jiray Cali Muxudiin iyo ninkii la odhan jiray Jayte.
Cali
Cali Jayte markii laga qaaday, waayo Cali Jayte Ha, Cali Jayte wuxuu ahaa laf dhabarta maxaan ku dhahay la dagaalanka kooxahan buu ahaa.
Baashi fashilanta. Hadda Cali Jeyte oo soo laba kacleeyey, dagaalkiina meel xun oo maraya. Ciidamada dowladdana isbeddel ay keeneen, dadka macawisleedana waa la amray. Waxaa dagaal ka qayb qaadanayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdullaahi Surufow. Waxaa dagaal ka qayb qaadanaya Cali Jeyte Cusmaan, la taliyaha dhanka macawisleyda madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa dagaal ka qayb qaadanaya taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Khaalid Sheekh Cumar. Waxaa kaloo dagaal ka qayb qaadanayo taliyaha NISA Sambalolsh. Dagaalka marka dagaal sahlan ma ahayn, meel wanaagsan oo maraya ciidamada. Waan ka gudbaynaa SSC Khaatumo iyo Somaliland, ayagana dhagaha iska naareen shalay. Dhaawacyo iyo dhimasho aad u fara badanaa jirtay. Waxaa la arkaya odayaal 80 jir oo nimanka SSC ah ee jijidayana leeyihiin, war maxaa meesha kaasoo jiray, ma 80 jir baa tahay? Oo odaguna leeyahay, war inaan dhintay, inaan dhaawacmay, in la qabto mid walba ku talagalay aniga. Marka saad rabtiin iyaala. Maxay kula tahay marka dagaalkaas isagana salka uu ku hayo?
Horta dagaalkaasi horta waa nasiib darre weeye. Ani ismalihi ama Cabdiraxmaan Ciraah ha yimaado xukunka, ha yimaado oo hadda lalahaa ninkaas waa nin aqoon-yahana oo gebi ahaanba isbedel weyn buu ku samayn doonaa gebi ahaanba dhanka Somaliland ama ha noqoto dhanka reer Khaatumo. Horta kama guuleysan doonaan baa isle aniga reer Khaatumo, laakiin waxaa nasiib darre ah weli in dabka lagu shubayo labada dhinacba wiilal Soomaaliyeed oo cadowgoodii badaha uu doonayo, oo cadowgoodii iridaha uu taagan yahay, oo cadowgoodii maalin walba uu ku fakerayo, oo cadowgoodii xabadda isugu dhiibayo oo Etoobiya ay tahay. Bilxaqiiqatan aniga aad iyo aad baan uga xumahay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro inuu tallaabooyinka qaadahayo iyo weliba taliyaha cusub ee Nacmaan ee loo magacaabay dhanka maamulka Somaliland in maanta ma garanaysaa wadahadal waxaan sideedaba aan lagu xalinin waxba maarata Waxba laguma keenayo.
Waxba laguma keenayo.
Midda labaad, nimankan reer Khaatumaa sideedaba intay gabdho ka nooshahay anigu ma aaminsan intii dhultaaka laga qabsado in ma garanaysa ay ku naaloonayaan, waayo nimanka reer Khaatumo sideedaba xabadda wayba beertaan.
Dhib badan ay soo mareen.
Ha, dhib badan bay soo mareen. Midda labaad, waxay u arkaan, uma arkaan dowlad ee waxay u arkaan heer kaloo qabsanaya ayay u arkaan. Meeshan marka waa la kala fogaaday. Mar haddii sidaa loo kala fogaado oo la kala dhintana, muhiimaddu waxaa weeyaan, Gooniyow, in hawshaa lagu xaliyo wadahadal, in hawshaa lagu xaliyo is-afgarad, in hawshaa lagu xaliyo isfaham, in hawshaa lagu xaliyo maxaynu sameynaa, maxaa inoo dan ah. Laakiin qori qori ku taag, tit for tit buu for tit buu dhahaa.
Ay Noqonaysaa.
Yay noqonaysaa.
Faragod, waa mahadsan tahay. Dagaalkaasi wixii kasoo kordhay iyo diyaar garoob fara badan oo ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ay wadaan halkaan idinkugu soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa oo dhan kale aan aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Guux fara badan oo siyaasadeeda ka jira. Guuxaasi wuxuu la xiriiraa Dhibaatada markaasi la sheegaya ninkan xisbiga lagu soo daray Jamaal Bakar ee asagoo af Soomaaliya ku hadlaya gaja lasoo bandhigay, islamarkaana dhahay Somaliland iyo Ethiopia waa walaalo, waa saaxiibo, badda way ka wada shaqeynayaan, heshiis waa dhex maraya, nabadii waan ka shaqeynaynaa, waxyaabahaas faraha badan. Haddana af Soomaaliya ku hadlaya waa arkaysay. Haddana dadku waxay leeyihin Mustafa Cagjar waa lama taabtaan, ninkan nama soo galo, Oromo iyo balaaya dabada ku wataa. Marka ma ogolin ay leeyihin dadka shacabka. Maxay kula tahay arrintaas?
Horta arrintani waa arrin weyn weeye, waa arrin weyn oo nidaamkan hadda EPP da ay ka shaqeey uu kasoo shaqeeye wey. Dad fara badan oon la xidhiidhnay, horta ninkii waxaa lagu soo daray, aan xogta siiya marka hore dadka Xisbigaa lagu soo daray.
Xisbigaa lagu soo daray.
Gabadhii lagu dili jiray airportka Ina Subcis ayaa booskeedii lagu bedelay.
Subcis.
Nin marka Addis Ababa ku sugan oo dadka biyo kama dhibcaanka ayuu yahay warkiisu, wuxuu ii sheegay ninkan laba position mid unbaa loo wadaa. Laba position mid unbaa loo wadaa. Kow, in loo wado wasiirka, maxaan ku dhahayay, Axmed Shide inuu bedeli doono, ama wasiirka maaliyadda ee dalkaas Ethiopia inuu bedeli doono.
Booskaas inuu qaato.
Inuu qaato, oo ninka waa nin horta aqoon-yahan oo meel badan kasoo shaqeeyey, iyo inuu noqdo, haddii ebehay kuusama ogol yahay, Booska Cagjar inuu qaato oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu noqdo.
booska Cagjar inuu laqo.
Horta waa labada. Weliba waxay u dhowdahay buuri in loo dhaariyo ama uu noqdo ama loo magacaabo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waayo nimankan hadda xisbiga EPP ee dalka haysta istiraatiijiyad bay waxay ka leeyihiin ballaaran dowlad deegaanka Soomaalida. Midda ay badaha iyo midda Soomaaliyeed ay ka leeyihiin baa ka weyn midda ay ka leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida, waayo dowlad deegaanka Soomaalida waxay u arkaan derbi kala dhex taagan iyaga iyo maxaan ku dhahay, In meesha laga ama saameyn weyn ay ku yeeshaan ama goboladaasi dad Oroma intii lasoo dejiyo ilaa xadka Soomaaliya dad la wadaagahayo oo maxaan ku dhahaa ee Soomaaliya Oroma in la helo.
Ka weyn, ha. In meesha laga dhex bixiyaa la rabi lahaa. La dhex geliyo, xuduudka la geliyo.
Xuduudka la geliyo ayay doonayaan oo sida ay ku gaadhaan.
Aad iyo aad, Faragod, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaas isagana waxay kasoo kordhay dabagalaan ku haynaa ninkaasi Oromka Orom Soomaaliga ah wixii uu ku dambeeyo waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo aan aadaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo nimanka la yidhaahdo Ethiopia. Xiriirkooda waa sii xumanaya mar labaad. Waxay leeyihiin waan iska dhicinaynaa dowladda Soomaaliya iyo waxaa la socda Masaarida, cagtan cagta u saaraynaa. Hanjabaado fara badana Ethiopia kasoo yarayay. Soomaaliya marka maxay noqon kartaa?
Horta waxaan arkayay telefishinka qaranka ee dalkaasi Ethiopia, ETV, TV-ga la yidhaahdo, oo dad fara badan oo aqoon-yahana iyo kuwa niman safiira soo maray, diblomaasiyiin oo ka hadlayaan arkahaya. Horta nimankan sidaba Itoobiyaanku waxay aaminsan yihiin fikirka Xayli Salaasiya aaminsan yihiin, weliba xisbiga PP iyo nimanka hadda la shaqeynaya waxay aaminsan yihiin dadkan waa dad ruucaada, waa dad xoola dhaqataa, bilaash baa 60kii xornimo loo siiyey, dadkan waxa weeyaan gacantanadaan kusoo celinaynaa ba horta aaminsan yihiin, oo badahan iyo sideedaba in la maamulo Soomaalida isma maamuli karaan. Qorshe noocaasa aqoon-yahankooda iyo diblomaasiyintooda iyo madaxdooda ka dhaadhacsan. Waxay leeyihiin Masaarida haddii la keeno annagaaba mas-uulka ah, dadkan waa dad xoola dhaqato rucaada oo Iska reemiyo oo dowlad yar bayba leeyihiin, annaga ma wax nalaga weydiiyay bay taagan yihiinba Etoobiyaankaad aragtay.
Iska reemiya. Aad iyo
Marka waxa weeyaan Soomaalida la rabaa horta inay wada tashi qaran intay isugu yimaadaan ummadda Soomaaliya siday u midayn lahaayeen, weliba dowladda mas-uuliyad weyn ay saaran tahay. Waxa weeyaan nimankan Masaarida ah iyo la dagaalanka kooxdan haddii meesha laga saaro, hadda kooxaan ka dhurdurdurdaynaya koonfurta Soomaaliya ee dagaalka dowladda ku haysa haddii meesha laga saaro, African Union meesha way banaynayaan. Dowladda iyadu dowladdu ay kaashanayso ee ciidankaasi Masaarida ay kaashanayaan ee iyagoo amniga sugaya way samayn karayaan, mar walbaba way samayn karayaan. Marka arrimahaasoo iyagoo ka duulaya cagaha Waa inay diyaar garoobaan.
Waa inay diyaar garoobaan.
Cagaha dowladnimada Soomaaliya waxa hayana gooniya wax kale ma aha, waxa haya waxa weeyaan waa Etoobiya iyo kooxaan ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya. Kooxaan ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliyana
qaab loola macaamilay leedahay.
May, waxa hubka siinaya iyo dhaqaalaha siinaya Way isku xidhan, waa ilaa Imaaraadka weeye.
Waa isku xiran yihiin. Aad iyo
Imaaraadkuna waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed ee maanta loo baahan yahay in ay ka takhalusaan.
Faragod, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa in ninkii ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac uu sheegay in dowladda Etoobiya, dowladda Kenya ay kala xaajoonayaan arrinta Axmedoobe. Wuxuu sheegay Axmedoobe inuu Kenya jooga, inay ogyihiin dowladda Kenya ayaga wadahadal inuu u socdo, wadahadalkaasay tahay sida laga yeelay Axmedoobe. Maxay kula tahay wadahadalkaas muxuu noqon karaa? Inkastoo ninkan uu ka xeeladaysto si diblomaasiyadeed su-aalihii la weydiiyey uga dhex siibtay, maxay kula noqon kartaa wadahadalkaas?
Wallah horta wadahadalkaasi walaftiga waan maqlay, dad baa wax ka weydiiyey wadahadalka. Horta dowladda uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo isagana maamul goboleedka Ha, waa gooni wey.
Taasoo gooni waay.
Midda labaad, isu soo jiijiid fara badan ayay wadaa dowladda Kenya oo bal sidii maamulka Jubbalandna loo aqoonsan lahaa, dowladdan uu ula shaqayn lahaa, haddii muddo kororsi doonayaan iyo haddii, ma garanaysaa, doorasho qof iyo cod ay qabanayaan, labaduba, ma garanaysaa, bal adu la wada dabaasho ayay dowladda Kenya isku dayeysaa sidii, ma garanaysaa, hal xal waara looga gaari lahaa.
Aad iyo
Marka bal waan ogaan doonaa, laakiin wararku aad bay cidhiidhi u yihiin.
Faragod, waa mahadsan tahay. Barnaamijyadaas wixii kusoo kordha waa soo gudbi doonaa. Dadka Soomaaliyeed mar walba halkan isha ku hayaan. Wararkeena dambena waxaa ku maqli doontaan ninka lagu magacaabo qandaraasyada oo soo galay Cabdiraxmaan Ciro oo heshiisyo waaweyn Imaaraadka la soo galay, weliba dadka Soomaaliyeed ay aada uga caroon doonaan, aan soo gudbin doonaa. Iyo warar kale oo markaasi ku saabsan dagaaladii Oog iyo duleedyadaas ka diyaar laga diyaar garoobay, ayadana waan soo gudbin doonaa. Barnaamij sheergarey, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.